Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Waxaanu ku bilaabaynaa nu jecelnahay barnaamijka. Xalay haddaanu nahay reer UK, jabkii iyo meydkayagii la jiitay ee ay nagu sameeyeen ciyaartooyga dalka Spain. Xalay reer UK haddaan nahay waxay noo ahayd bilowgii, waxay noogu bilaabantay dardar cusub oo aanu rajo ka qabno in bal mar uun in aan koobka Yurub aanu hanano oonu gacanta ku dhigno, isla markaana guud ahaanba dalkan Ingiriiska laysu soo baxo, la seexan waayo, la dabaaldego, la alalaaso, wax kasta la sameeyo. Waxaananu ka sugaynay madaxda dalkan Ingiriiska, hadduu yahay ra'iisul wasaaraha iyo hadduu yahay boqorka dalkan Ingiriiskuba, in ay noo noqoto maalin fasax oo national holiday ama bank holiday. Waa la iclaaminayey, afka ayaa lagu hayay, ra'iisul wasaaruhu waa uu sugayey, boqorka dalkan Ingiriiskuna si live ayuu daawanayey. Hase yeeshee waxaa dhabarka naga jebiyey oo dhabarka naga toogtay ciyaaryahankii dalka Spain oo nagu durduriyey. Wax kale kuma garatida, waa ay nagu durduriyeen, waa ay noo awood sheegteen. Waanu dadaalay, sida uu sheegay tababaraha kooxda Southgate, ciyaar fiican ayaanu soo bandhignay. Weliba rajadu waxayna soo gashay markii aanu bareejaynay oo 1-1 ciyaartu ay ahayd. Rajadayadu waxa ay ahayd innaba lama soo koobi karin, innaba caadi ma ahayn. Saacado ka hor inta aanay bilaamin ciyaarta finalka ee u dhexaysay Spain iyo Ingiriiska, reer UK haddaan nahay, magaalada Ingiriiska iyo guud ahaanba carriga dalkan Ingiriiska, khaasatan London, 2 saac 3 saac kor haddaad suuqa u baxdo ama haddaad bannaanka u baxdo, hal gaari oo socda ma jirin. Waxaa laysu soo diyaarinayey, waxaa loo soo xamaan qaatay, qof kastaa shaahiisi iyo meeshu fadhiisanaya ayuu sii aaday. Booliis ama ciidan fara badan ayaa lagu soo daayay meelaha baababka ay ku kulmaan dadka reer UK, halkaasi oo shaashada waaweyn oo qayro caadiya, qaarkoodna ay gudaha kafeterooyinka ama meelaha cabitaanada lagu cabahay kusii daawanayeen oo sii qabsadeen, oo qof kasta shaahiisii iyo wixii alaabtii kale u dheeraydna hay isa sii dhigteen koobab intaa laaleeg. Waxa ay sugayeen farxadda. Suuqu cidla ayuu ahaa, dead still, shimbirma aysan socon. Waxaanu ka wada dhur sugaynay guusha reer UK u soo hoyan doonta. Waxaanu isu sii diyaarinay farxadda iyo damaashaadka ayaanu isu sii diyaarinay, laakiin nimankii fardaha ahaa ee reer Spain maydkayaga ayay jiideen, maydkayaga ayay jiideen. Ciyaartuna sidaad ka warqabtaan waxa ay ku soo dhammaatay 2 Spain ay dhalisay iyo hal gool oo aanu keennay, si kale kuma garatide. Ma aha markii koowaad ee UK kooxda Ingiriiska ay final intay timaado ciyaaraha Yurub na laga badiyo. 2021-kii ayay ahayd markii Talyaaniga iyo annagu aan isku soo baxnay, ama kooxda Ingiriiska ee reer UK, halkaana Ingiriiska penalties lagaga badiyey, kooxdii Talyaaniguna ay mar kale meydka yaga jiitay. Markan waa markii labaad. Ingiriisku waxa uu u hamuun qabay mar uun inuu bal koobka ama Yurub ama koobka adduunka au hanto. Taariikhda dib u fiiri, 1966-kii baa noogu dambeysay koob dadka reer UK ay gacantooda ku hantaan, isla markaana "Coming home". Hees caana ayaa jirta dalkan Ingiriiska oo la yidhaahdo "It is coming home". That means koobkii gacantaan ku haysanaa, waanu soo dadaalay, xoog baanu ku keennay iyo muruq. Is coming home. Shalay ilaa daraad "Is coming home" ayaa noo baxaysay, heestaasaa noo baxaysay, laakiin waa nalaga oohiyey, dhulkaa nala jiiday. Sidaa daraaddeed 1966, waa ku dhowaad 58 sano, reer UK ma aysan urin koob, ama European ha noqdo ama World Cup ha noqdo. Marka waaye wax yar haddaynu dul istaagno ciyaartii xalay ee Spain iyo Ingiriiska u dhexaysay. Spain iyo Ingiriiska haddaynu guud ahaan wax yar dul istaagno, taariikhda inta lagu hayo waxaa laleeyahay 27 jeer ayay labada wadan ciyaar foolka foola iska hor yimaadeen, foolka foola ayay iska hor yimaadeen.
Ingiriisku ma yaraysan, 27-ka jeer ugu yaraan 14 jeer ayuu ka badiyey Spain, halka Spainna ay 10 jeer ay badisay. Averageka waxaa lagu qiyaasaa Ingiriisku inuu 51% au ahaa, halka Spainna 37% ay ahayd. Laakiin nasiibka ciyaartu waxa weeye waa gambal, ninkii Ilaahay ugu talagalo ayaa ku guulaysta. Wahagaag, ciyaaryahanka la hollin waayey ay ugu magac dareen jaraa'idada iyo muxuu ahaa wargeysyada dalkan Ingiriiska iyo guud ahaanba caalamku Wonderkind, Wonderkid, waa cunugii la yaabka lahaa, cunugii la hollin waayey, cunugii la celin waayey, oo loogu sii magac daray Wonderkid Euro 2024 inuu ahaa cunuga lagu magacaabo Lamine Yamal. Haddaba Lamine Yamal waa kuma? Lamine Yamal sida hadda baraha bulshada iyo social media iyo wargeysyada iyo guud ahaanba telefishinada caalamka sida uu cunugaasi maanta u qabsado loo hadal hayo, waa cunug asal ahaan aabihii au yahay Moroccan. Dabcan waa cunug Morocana. Ayaydiina waxaa lagu magacaabaa, se sawirka hadda idiin muuqataad arkayso, Faadima. Waa ayaya, maasha Allah, ahludiina, xijaaban, saad arkaysaan, astaanta Islaamka ay ka muuqato. Cunugu dabcan markaa waxa u ciyaara kooxda oo dabcan waxa laga inuu ku dhashay dalkaasi Spain, kusoo barbaaray, laakiin cunuga aabihii waa Moroccan, hooyadiina ayadiina saad arkaysaan waxa weeye waa iyadna Moroccan, magaceeduna waa Faadumo. Marka cunugani waxa uu matalaaba laleeyahay qaabka ciyaarta u dhigayo oo baasaska u bixinayo oo u qaadanayo oo goolasha u dhalanayo Ronaldo, ninkii la holin waayo caalamka caanka Brazilianka, Ronaldo ayuu u dhigma. Haddii kooxahani Yurub maanta la eegana, cunuga ugu khatarsan hadda Paris Saint Germain kooxda u ciyaara dalka Faransiiska, Mbappe la yidhaahdo, ayuu dhinacna ka sawaabiyaa. Cunugan qiimaha lagu kala iibsanaya suuqa lama qiyaasi karo, over the price weeye, hadda lama goyn karo, agtiisa lama mari karo. Marka guul ayaanu u rajaynaynaa reer Spainna. Waxaanu leenahay damaashaada. Annaga kolley reer UK haddaan nahay waad naga ohiseen, rajadayadii god ayaad ku rideen, laakiin maalin aan maanta ahayn ayaanu aarsan doonaa. Ninka raggiina waxa la yidhi waa kii maalin uun aarsada. Waaye halkaa aynu kaga baxno ciyaarihii Euro 2024 iyo jabkii reer UK ka soo gaadhay natiijadii halkaasoo Spain ay ku guulaysatay ciyaaraha Yurub 2024-ka. Barnaamijkan qaybtiisa labaad waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago qisooyinka naxdinta lihi, kow iyo laba maaha, ee ka dhacaya guud ahaanba caalamka, gaar ahaan Soomaaliya. Hooyo lagu magacaabo Fardoose Maxamuud Cumar oo hadda idiin muuqataay waxa ay ka ganacsataa oo suuq yare ku leedahay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qisada naxdinta marka waxay tahay, daawadayaal, wiilkeedii oo 11 jir ahaa oo ay kala tegeen odaygii ka dhalay mataano iyo cunugaas. Maamadu dabcan waxay haysataa lix ilmood ayay haysataa, waana maamo laba nin soo martay. Ninka odayga ah ee hadda 11 jirka aynu ku sheegayno ee cunugaas hay iyadu dhashay ayaa ninkii aabbihii dhalay dabcan waa ay kala tegeen sida u muuqata, isaga ayaana haystay. Laakiin qisada naxadinta le waxay tahay aabbihii cunugii baabuur ayuu jiidh siiyey, waa uu dilay, kabacdina hooyadii dhashay waa uu ka qariyey ilaa 4 cisho kabacdi ay maamadii ogaato in cunugeedu oba mootan yahayba.
Ninaa ilmo u dhalaa cunug iga dile, kaaga darna hadduu iga dilo maba ii sheeginba. Waxaa iisoo surmatay inuu cunugeyga nooleen. Maxaa dhaha, madaxuu baabuur ka dardaray, aan misdheenba aabihiisaa dilaba, aaba la duugaba, inta la dila oo si xun loo dilaa la duugay. Adeerkaa la ogaa, aabbaa la ogaa, familka dhan isku mid xaa ka dhiga. Hal qof hadduu waashe ninka waana walaalkiisaa miru qabo mise been waay. Hooya ahaa dhah, hal mar hal ituso meedkiisa, way iga diideen. Waa soo xasuustaa markasta cunugeyga, qalbigu iiga taagaya. Marka la dila xataa haddaa arki lahaa waxay ahaan lahayd, mafahamta, waa ku samri lahaa, ilaa hooya ah beer wax dhashaa ah, moogtahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya fiidiyogan dal iyo dibad inay ii gaarsiiyaan oo ay garab istaagaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxa ay leedahay, waxa aan ku ooyey oon soo gaadhay, war bal meydkiisii itusa. Waa dishay cunugii, jirdil baad ku samaysay, weliba baabuur baad jiidhsiisay adigoo aabbihii dhalay ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adoo aabbihii dhalaya ayaad ilmahayga sidaa u gashay, aad xabaal ololisay, ee meydkiisii xaq baan u leeyahay, hooyaanahay, beerka ay belbelaya. War walaalayaaloo hala tuso ehelkiisii iyo qaraabadiisii intaba. Waxay tidhi waan aaday, hase yeeshee talo gacan iguma jirto. Suuqa aad arkaysaan ee xeebta Liido ku yaalla ayay jaakadaha badda marka la galayo iyo shaaha intaba ay ku iibisaa si ay nolol maalmeedkeeda ciyaalkeeda oo gaadhaya lix ilmood ay uga soo saarato. Waa arrin runtii ku soo badanaysa qoysaska Soomaaliyeed, haddii ay kala tagaanna dhibtu ay sii kordhayso. Waxaynu arki jirnay Ilaahay xukunka furiinka waxa u soo dejiyey in lagu kala badbaado, laakiin biayi sabab siday doontaba ha noqoto, waxaa soo badanaya ay soo taraya qoysaska Soomaaliyeed ee marka ay kala tagaan waxyeelada isa sii gaadhsiinaya. Waa min subxaan Allah. Weliba waxaa lagu eedaynaya inta badan dhibtaasi inay geysanayaan ragga Soomaaliyeed, iyadoo laga yaabo laftigooda culays fara badan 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 oo ragga kusoo kordhayna aw jiro. Marka waxaanu leenahay, war labada dhinacba ha loo dhibriyo. Maamadan miskiinta carruurtaad kaga tegtayna ha loo dhibriyo, hooyadii ilmaha haysatayna ninkii iyadna yaanay dhib kale iyo hawl kale kusii haynin, si qoysku at least ay u kala badbaadaan labada qof. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka. Intaanu ku kulmi doonno dhammaantayo barnaamij ka lamidana, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.